Maamulka jaamacadda Boosaaso ayaa heshiis wada shaqeyneed waxa ay la saxeexdeen jaamacadda kale ee Mount Kenya ee dalka Kenya ku taala. Wariyahayaga Sacdiya Daahir Nuur ayaa Garoowe warkaasi kasoo dirtay.
Jaamacadaha Boosaaso iyo Mount Kenya ayaa bilaabay xiriir ku aadan helitaanka waxbarashada tacliinta sare, taasi oo ay ardaydu u doonan jireen meelo ka baxsan wadanka. Kulanka jaamacaduhu ay ku heshiinayeen ayaa xalay lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada. Sidoo oo kale waxaa goobta joogay ardayda daneynaya inay bilaabaan waxbarashada tacliinta sare kana faa-iideystaan fursadan. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso, Doctor Maxamed Cali Maslax, waxa uuna ka hadlay baahiyaha ay u sameeyaan xiriirkan ku aadan tacliinta sare, isagoo ardaydana u sheegay in loo baahan yahay in fursadan laga faa-iideysto.
Waxaan rajaynayaa dhallinyarada da-yarta danaynaysa yacni in ay waxbarashadooda ay siyaadsadaaniin inay u tahay fursad qaali ah oo aan la heli karin. Markii la arkay baahida dhabta ah ee jidha iyo in loo baahan yahay in la helo dhalinyarada loo fududeeyo inay helaaniin iyagoo deegaankooda jooga tacliinta sare, jaamacaddu waxay discussion wakhti dheer qaatay oo muddo la waday jaamacadda Mount Kenya. Waxaana maanta sahlanaatay, alxamdulilah, inay jaamacaddu halkan timaado, center, exam center ay ka samaysato Garowe, jaamacadda Boosaasana ay host garayso. Qof walba oo danaynaya inuu tacliintaas sare ka faa'iidaystana uga faa'iideeyaan oo ay u sahlanaato inuu imtixaankii si fudud u galo, in uu macluumaadka ama waxa uu u baahan yahay ama facilitationka si uu jaamacaddii uga mid noqdo jaamacaddaasoo tacliintaas sare uu helo. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa yacni fursadda tan ay jaamacaddu u fudisay dadka deegaanka. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Dhanka kale, Professor Peter Wanderi oo ka socday jaamacadda Mount Kenya University ayaa isna soo dhaweeyey fursadan ay labada jaamacadood xiriirka tacliinta sare ay ku bilaabayaan, isagoo oo tilaabadan uga mahadceliyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
From the University of Bosaso for accepting to partner with us to increase access to higher education. I take this opportunity, therefore, to congratulate the Ministry of Education and Higher Education for the job, good job they are doing by ensuring that access to higher education is made available to every person who desires. We congratulate you, Minister.
Waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Boosaaso aqbalideeda inay nala noqoto lamaane si loo siyaadiyo helitaanka waxbarashada sare. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u hambaliyeeyo wasaaradda waxbarashada shaqada wanaagsan ee ay hayaan, iyagoo hubinaya in helitaanka waxbarashada uu gaaro qof kasta oo u qalma. Waan idinku hambalyeynayaa wasiirkeenna wanaagsan. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ardayda doonaya inay bilaabaan brograamkan shahaadada koowaad iyo tan labaad ee masterka ee jaamacadda labadaba. Waxaan ka heli karnay maamuus wanaagsan wasaaradda, laakiin la-aantiin dadaalku wuxuu ahaan lahaa eber. Sidaa darteed waxaan ku faraxsanahay in ardaydu ay rajaynayso arrinkan. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo inaan la yeelanay wadaxaajood adag saaka wasiirka. Jaamacadda Mount Kenya iyo jaamacadda Boosaaso waxay wada samayn doonaan cilmi baarisyo wadajira oo ku aadan meelaha muhiimka bulshada u ah.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhaweynayaan inay xiriir bilaabaan jaamacadahan oo ah markaasi mid lagu sameynayo waxbarashada tacliinta sare, isagoo oo sheegay in waxbarashadu ay tahay shay aan dhammaan oo loo baahan yahay habda qofku heerka uu joogo inuu horay uga sii dhaqaaqo.
Aad bay muhiim u taha runtii in aqoonta la kororsado oo wax la barto. Yacni qofku weligiisba inuu waxbarasho ku jiraa loo baahan yahay, marxaladba marxalad inay kuu dhiibto oodan odhan marnaba waa dhammeeyey waxbarashadii. Marka cidinayay isku dayin inay shahaado aan jirin Mount Kenya ula timaado. Annagu wasaarad ahaan diyaar waxaan u nahay, weliba qaybta tacliinta sare, inay la verify gareeyaan shahaado kasta oo loo baahan yahay in la hubiyo.
Ardaygaani ma ka soo baxay jaamacadda mise kama soo bixin? Wasaaraddu inay arrintaa hubiso waxay u leedahay awood iyo capacity, diyaar bayna ula tahay jaamacadda inay arrintaas kala shaqayso. Ugu dambayntii waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay fursaddaas fursad qaaliya weeye. Arday badan oo jaamacadaha ka baxay baa jirta, arday badan oo shaqaalo ah ama waddanka joogaa jirta. Fursadaha laga faa'iidaysto, maanta waa idii timid.
Jaamacadda Mount Kenya University ayaa xiriiro kale la leh jaamacado kale oo Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena xarun ku leh magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaasi oo ay ardaydu ka doonan jireen tacliinta oo ay markaasi imtixaanaadkana kusoo geli jireen. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.